Daawadayaal, dhanka arrimaha bulshada ayaan u gudbayaa habeenkan caawa. Waxaan ka hadlayaa arrin runtii dad badan laga yaaba inay aad ula yaabaan oo ku saabsan romantic scam. Waa maxay romantic scam? Romantic scamka waxaa la yidhaahdaa waddankan Ingiriiska 3dii sane ugu dambeeyey ilaa iyo 39% ayaa kor u kacay. Romantic scam waxaa jira shirkado badan oo dadka jaceylka aanan garanaynin jaceylka u fududeeya, kalgacalka ayay ku fududeynayaan, data ayay ku samaynayaan oo online-ka waxaa lagu weydiinaya de magacaaga, da'daada, shaqadaada waxay ay tahay. Sometimesna waxaa dhacda ay yidhahdeen in sawir fake ah waxaa laga yaabaa dee ninkiiyo bidaar leh isagoo bidaar aanan lahayn un uu u saaran yahay, waayo 1972dii sawirka uu galay isagoo dhalinyaro ahaa ayuu wuxuu soo saaranayaa datingka. Markaa dee inanta buu iska gadayahay. Sidaas darteeda waxaa dhici karta in sawirkaasi ay hablo badan ay markaasi ku soo yaacaan. Inta badan dadka datingka sameeya waa dadka aadka u shaqeeya ama shirkadaha waaweyn u shaqeeya oo aanan waqti u ahaynin in ay wax shukaansadaan oo waqti markaasi ay meel ay qof la tagaan. Arrintaan ka hadlayo waxaa weeye nolosha waddanka aan ku nool nahay Ingiriiska. Marka relationka ama romantic relationshipka ayaa waxaa bilowday in dadka qaarkood onlineka ay ka faa'iidaystaan. Hablihiina qaar baa raggii ka faa'iidaysanaya, raggina qaar ayaa hablihii ka faa'iidaysanaya. Ragga qaarkood ayaa waxaa la sheegayaa in ay yihiin rag tuuga ah oo markaasi doonaya in ay yaro eeg eegaan, isla markaasi ogaadaan akoonkaada, adresskaaga, noloshaada siday tahay. Waxaa la helayaa all your life, waxaad adiga aad tahay. De hooyo baad tahay, caruur baad leedahay, dee single baad tahay. Waxaad baratay nin shaxaari ah oo aad u afmac, isla markaasina doonaya uun meel uu dhinaca uu dhigo, isla markaasina doonaya inta yar aad keerka aad ka shaqayso dee inuu kula dhuuqo. Dhuuqitaankaas kuma joogsanaya, dee waxa uu doonaya in uu helo magacaaga oo saddexan, waxa uu doonaya hooyada magaceeda, waxa uu doonaya all your details, waxa uu doonaya bank accountkaaga iyo sida ay noloshaadu ay tahay. Scamkana ayaa waxaa la sheegayaa in muddooyinkii dambe ay dhibaatadeedu ay soo badatay, islamarkaasina qolooyinka aadka u kontaroola waxa ay sheegayaan in ay jirto fraud aad u tiro badan 3dii sano ee ugu dambeeyey. Ragga qaarkood markay detailska hablaha ay ka helaan ama haweenka qaarkood markay detailska ay ka helaan rag badan ayaa waxaa dhici karta inay waxyaabo badan ay ku sameeyaan, ama akoonkaada ayaa lacag laga dhacayaa, ama waxaa dhici karta in waxyaabo badan oo markaasi uu ku fulo. Qofku muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay magacaaga oo correct ah. Wuxuu u baahan yahay de wuxuu ku leeyahay de hooye magaceed, markaasaa leedahay de hooyadii waxaa la yidhaahdaa Caasha. Caasho sida u qorantuu ogaanaya, waayo inta badan qofka securitygiisa waxaa lagu ogaan karaa haddii hooyada magaceeda laga hayo. Hooyada magaceeda marka laga hayo aad bay muhiim u tahay, waayo magacyadu way iswada leeyihiin, laakiinse hooyooyinku isku magac maaha. Marka arrintan scamka ee la yidhaahdo romantic scamka ayaa caalamka aad iyo aad u socda. Haddii uusan qofka iswaardiyeenin, ragga iyo haweenka labada waan ka simannahay, oo waxaa dhici karta in qof shaxaari uu dhag uu ku dhaho, ama uu ay dhacdo in inta badan dadka celebrityga ayaa sameeya. Qodobkan aad baad moogtaa, qofkii runtii si fiican u akhri kara waa mujeeda romantic scam 39% inuu kor uu u kacay. Sababtaan u soo gudbiyey wax kale maaha, dee qof waad baran kartaa, kalgacal waad bilaabi kartaa, laakiinse kalgacalka inuu ulajeedo u lahaado ayaa khatarteedu ay leedahay. Marka scamkana ayaa qolooyinka databaseka waxay sheegeen in ay rag badan iyo haween badan ay haatan ay runtii ay gacanta ku ahayeen oo koosaskooda ay gacanta ku dhigeen, iyagoo markaasi shirkadaha lacagta sameeyana aysan aad u baarin ragga doonaya inay haweenka la heshiiyaan iyo haweenka doonaya in ay ragga la heshiiyaan. Yaysan noqonin ayay leeyihiin in qofka digital safetygiisa ama privacygiisa aysan qofka kale uusan ogaanin. Dee ninka ayay ku xiran tahay ama gabadh ayay ku xiran tahay in aad detailskaaga ama warbixintaada aad u gudbiso dee qofka aad jeceshahay. Arrimahanoo idil waxaa laga yaabaa inaan haddaan Soomaali nahana aan qayb ka nahay, waayo qofka qof buu jeclaan karaa, laakiinse jaceylku hadduu ulajeedo uu yeesho de khatarteeda buu leeyahay. Rag baa laga yaabaa ulajeedadeeda ugu weyn inay tahay dee inantan kala xiran oo quruxda badan oo carruurteeda iska korsanaysa oo nolosheeda ku fooftay oo arrintii nolosheeda hore khaldantay iska yara saxaysa, de intuu jidku ku arko wuxuu leeyahay warni gabaryahay, de aniga ku dhaqanaya, aniga ayaa ku dhaqanaya. Kadib muxuu bilaabaya? Dee waa gabar maskiina, dee qalbiga bay siinaysaa Oo marka u tagana halkaas ayuu noloshiisa uu ku wadanayaa. Waxaa dhici karta inay mararka qaarkood ay support garayso. Mararka qaarkood waxaa dhici karta rag haween runtii ku Africa ku nool ayaa waxay ku leeyihin, "Warniyo Saalim Dhowr waa ku jecla." Haba ku jeclaata maxuma, jaceylkooda waa wax jira, waa qofka biniaadanka ayaa jirkiisa lagu abuuray. Laakiinse maalmo kadib waxaa lagu leeyahay, "Nin yahow, waxaan u baahanahay iPhone 14." Dee anigoo iPhone 14 ma wato. Waa dhibka weyn oo kalgacalka Soomaalida haatan aad moodo inuu qayb ka noqdo. De inanta waxay ku leedahay, "War nin yahow, Saalim dee ma seexdo oo tacbaan baan ahay oo waan ku jeclahay, soo ma garan." Markaas adiga inta qalbiga ku hore waxaa leedahay, "Dee anaa kaa daran jecelkii." Dee flower baa laisku diraya. Flowerkaas inta maalmo laisku diro, dee maalinta sideedaad oo toddobaad dee dhammaatay, maalinta sideedaad waxay ku leedahay, "De walaal, xitaa haddaan sawiro wanaagsan kuusoo diri lahaa, dee Samsung ayaa iska haystaa." Qof kasta Samsungku ka cararaya. Markaasa waxay ku leedahay, "De iPhone 14 baan u baahnay." iPhone 14 UK waxa uu ka joogaa 1400 oo pound, anaaba gedi karin. Markaasay ku leedahay, intuu halkuu ku imise Muqdisho ama Hargeysa uu ka jooga? Markaasay ku leedahay ilaa iyo 1200 ilaa iyo $1300. Jaceylka noocaas oo kale ma ah kala gacal, dee waxaa weeye love of interest. Dee rag badan oo Yurub jooga ayaa waxaa la yidhahda ragga loo yaqaan arbacuun. Arbacuun waxaa la yidhahdaa dee ragga haweenka iska arbacuunsado. Dee markay arkaan dee wax bay dirayaan, ama gabar yaroo maskiin ah mid baa kusoo cabaadayo, dee mobile bay ugadaysaa, wax bay u iibinaysaa, dee qol yar baan degana, qolkaas bay ugu tuuraysaa, dee Dubay baan joogaya, hal qol baan dega, qolkaas yaruu ka dhiibaya. Dee in wax la isdhaafsana lama diidana, laakiinse arrintan Ingiriiska aad ay kaga hadlayaan oo runta scam ka noqotay, dee waa fake-ga. Jaceylka markuu fake-ga uu yahay ama fraudist uu gacanta uu kuu galo, dee qofkuu baaba'aya, jaceylkii baa kaa baaba'aya, qalbiga baa ku dhaawacmaya, dee ilmo baad korsanaysaa, ilmihii baa khalkhal kaa galaya, dee kii daacadda ahaa iyo kii kale maba kala garan kartid. Raggana sidoo kale, haweenkana sidoo kale, dee iyagana waxay qabaan kubo sidaasoo kale dee onlineka ku jiro, laga yaabo inay sawir fake kuu soo dirto. Dee inan dee iska bidaar leh ayaa 1974 77 xilligii dagaalka Etoobiya jira iska dhalatay, dee Ilaaha xafidee, ayaa waxay ku leedahay, de aniga soo dee 2 jir baan ahay. Markaasaa qalbigaaga intuu raaco aad sawirkaad iska daba kacdo, markaad dhahdo, "Dee sawir iisoo dir," waxay ku leedahay, "Saaxiib, dee aniga sawirada kuma wanaagsanay." Waayo carruurta waddankan lagu dhashay hadda 30 sano oo dhow yihiin, dee sawir maba kaala baqiilaya, onlinekooda ku wada jira. Laakiinse dadkii toddobaatameeyada iska dhashay dee waa lagaa qarinaya. Qof kasta wuxuu leeyahay, dee ciradaada yaa la arkanaya, dee qarso. Taas ayaa markaas waxay keentaa in markay reality timaado, dee mararka qaarkood say sheekadu u socoto, kalgacalka 2 sano uu gaara, waxaad leedahay, "War dee Ilaah aan ka baqnay, dee aan guurka aan soo fududaysano." Markaasaad waxaad arkaysaa sawirkaad hore u ogeed maanay sawir kale. Dad aan asxaab nahay ayaa hadda ka hor waxaa dhacday in garoonka Heathrow lagu ballamay safar wiilal iyo gabdho runta isjeclaayo. Go-aanka ugu dambeeyey la wada gaareerihii lala xiriiray oo la yiri, de hablihiina ayaan u baahannaho guurka. Arrinta guur bay gaartay. Markay guur gaartay, labada wiil mid ka mid a ay aada u wada kaftarnay. Markaasa wuxuu yiri, de airportka markii laga soo degay hablihii ka yimid waddanka Talyaaniga, dee maba ahba gabdhihii aan ku ogaa onlineka oo khatarta ah ma aha. Marka labada mid ka mid a wuxuu yiri, de quruxda waa Superdrug iyo Bootiska baa la taga, waa ishabeenaya, waa iska habeenaysaa gabadheyda. De ragga isku mid maa, de qaar baa clever ah. De quruxda waa qalbiga. Quruxdu gabadha hadday dabeecad wanaagsan leedahay oo ay tahay qof diinta garanaysa, dee adigana kuu roon, noloshaadana ama reerkaada u roon, reerkeedana u roon, dee taas baa la guursadaa. Inanta aad guursanayso waa taa. Marka wuxuu yidhi, mid go-aan buu gaaray, wuxuu yidhi, de aniga waxaan rabaa inan aan dhaqan karo. Marka qaab hadalkeedii iyo miisaankeedii xitaa waxay ahayd marka aan la xiriiro qof aanan dhaqaale wada, ninka yarka u bro iska ahaan jira. Markuu yidhaahdo, "Dee lacag ma kuusoo dira?" waxay dhahdaa, "No, no, no, noo hay, waa qof guurdoon ah, mustaqbal doon ah, walaala noo hay." De waa miisaanka, waa testiga dadka laga qaado ayay ku baastay. Dee midna iisoo tuur unbay dhihi jirtay, Dahabshiil Taaj dee kusoo tuur. Tii sidaa dhihi jirtay sawirkeedii waxaa islahaan waayey qoftii airportka ugu timid. Mid airportka iskaga noqdo, kaabkiisu iska sii qaatay. Labadii gabdhood wiil hal wiil ayaa soo waday. Markuu soo waday yarkii alla waxaa la niyo maxaa wuxuu yidhi, "Gabadhii aniga onlinekan ku garanaya tan maba islaama, saaxiib, I'm sorry." Kii kale wuu guursaday, Ilaah wuu u barakeeyey, alxamdulilah, maasha Allah. Laakiin Kaas kale mistake buu sameeyey. Waxay ahayd, waxaa weeye, dee amarka horta dhanka Rabbiyuu ka socday, laakiin muhiimadda waxaa weeye wiilka markuu qof hooya la sheekaysanayo ama gabar Soomaaliyeed uu la sheekaysanayo, it's not necessary inaad wejiga aad eegto. It's not necessary. Qofka dabeecadda muhiima. Qofka markuu qalbi wanaagsan uu leeyahay, qofkaas ayaa lifeka dhisi kara. Qofka hadduusan qalbi wanaagsan lahayn, qofkaasi guri ma dhisi karo. Guryaha badbaaday inta badan waxaad dareemaysaa mararka qaarkood hooyada iska sabarka badneed oo dabeecadda wanaagsan lahayd ee carruurteeda iskaga dhimanayso, aanan eegaynin Saalim Dhoore dhibkiisa, dee taasaa guryaha ceshanaysay. Laakiin haddii shaqada iga dhigato dhado ninkan Saalim Dhoore nin weriyo meelaha wareego, hablo badan saaxiibla oo tan la sheekayso, tan usoo dhacdo, teleefonkiisa 1000 qofood ay ku jirto, "I love you, I love you too" ku haya, dee aniga ma i dhibto. "I love you, I love you too" ima dhibto, waa ceeb. Dee inan "I love you" ku dhahda, you have to say "I love you too." That's true, you have to respect her. Dee qalbiga ha dhaawacin. Laakiin marka sheekada aad dareento inay yara dhanaanaanaysaad, waxaad ka dhigaysaa macaan, waxaa leedahay, "Walaal, I love you, I love you too." Waa ereygaas oppositekiisa. "I love you, I love you too." "I hate you, I hate you" ma dhihi karay, waa ka xishoona, waa ceeb. Marka arrimahaasoo idil ayaa asxaabi jira. Marka waxyaabaha ay dowladda ay ka hadlaan, waxay diidayaan in gabar shaqaysanaysay oo nolosheeda ku fooftay oo horumar u socotay in la lugooyo. Taas way tan ay dowladda diidantahay, waa tan ay diidantahay. Dee waa hooyo, waa gabar Soomaaliyeed, dee waa tan kula dhalatoo kale. Dee hadday run kaa tahay, dee u sheega kalgacalkaaga, dhis kalgacalka. Kalgacalka dhisitaan bis buu u baahan yahay. Dee geedka subax walba haddaad inta badan waxay dadka summerka flowerka abuurta, maalin kasta markaan biyaha ku soo, runtii haddaad hadda qoraxdaaba iga gubtay, dee flower aad u qurux badan buu ahaa. Dee maalin walba saan biyo ugu shubayay, aan ugu shubayay, markaan dareem inay biyaha qaali ugu noqdeen ayaan ka joojiyay. Flowerka waa uu khalal. Dee inantan waa sidoo kale. Dee maalin kasta haddaad naxariis, respect iyo qurux iyo wanaag aad uga sheekayso, dee inantaasi de qalbigeedaad barbaarisay oo gabar wanaagsanay kuu noqonaysaa. Laakiinse maalin kasta haddaad tahay nin rude ah, dee weji guduudan, indhe guduudan, oo maalin kasta dhahay da biilka halka da biilka ma hadlo. Dee inanta Soomaaliyeed oo UK joogta inta badan biil ma weydiso, laakiin waxaa laga yaabaa dee waa mid yaroo iska khadqadoo dhib badanoo dee inanta buu daba taagan yaho itixaamaya. Subxaan Allah, dee hablaha lama dhibo rago. Gabdhihiinana mid idin sheego, sidaa idin sheegay. Horta haddaad xaas tahay oo xaaji ku qabo, dee u sabar. Raggu waa sida faynuusta aan Soomaaliya aan ku haysanay. Faynuusta dadka waxay leeyihiin faynuusta waa maxay? Faynuusta asxaabay, bismi illahi raxmaan raxiim. Faynuusta waxa weeye, yaa ii fasiraya, yaa reer koonfure ilfahmaaye saaxiib. Faynuusta waxa weeye geed inta lagu shubo gaas lagu shubo, liifad yaroo la wareejiye lahaan jirtay. Maqribka marka la gaaro, maqrib soo dhow yahay, hooyadu waxay samayn jirtay intay tirtirto ayay sii shidaayo, halkaa ayay surtaa. Dee nalkuu iska tegi jira xilliga Siyaad Barre, Ilaah naxariistay. Marka korontada tagto, dee faynuustaba diyaar, ama habeenka marka lasa faynuusta kuu diyaar faynuusta. Marka ragga waa faynuus. Faynuustan haddaadan tirtirin galab waliba, dee madoobay noqonaysaa, iftiinkiisu waa u baaba'aya. Dee raggu waa iska sida dhallinyarada guriga kuu joogto kale, dee intaad laba mara oo khosasho wuxuu nooyahay waa wuu iska toosaya. Dee adaa wax bal kasta ka dhamaysan kartid. Waa gabadha Soomaaliyeed, dee u qosol, dee xabiibi, wuu jilcaya. Waxaa laga habeenka inta ubarka soo qaada inuu gacanta kaa saaro, gacaliya. Qof kasta luqadiisu isticmaalaya, abaay macaan, xabiibtii, eryada ugu quruxda badan haddaad isweydaarsataan, waxaa bilaabanaya raxmadii. Laakiin Soomaali haddaana waxay ku leeyahay, dee carruurta horteeda aniga gacaliya kuma dhahayo. Maxaa dhahay? Ilmaha imaqloy. War ilmahan ma imaan lahayn haddii aniga adiga aanan gacaya iyo amora aanan isdhihin, carruurta maba imaan lahayn. Dee ukunta iyo digaaga yaa weyn? The question is that carruurta ha maqlaana sheyga ayaga u talla. Aniga maalintan ku baranayay waan ku jeclaaday, yes, waxaan ku dhahay waan ku jeclaa xabiibtii, dadka aan kaa dhex doortay. Dee inan yar baa aheedoo markaas faraha ku socon jirtay, dee dadkan kaa dhex eeganaya.
Waxaa la doonayaa, Fartuun, qofka inuu ahaado qof romantic ah. Romantic-ga waa laba nooc. Dee mid waaba u dhashaayo, waaba kalgacal, Ilaahay baa u abuuray inuu yahay qof kalgacal ah. Qofna wuxuu u abuuray qof adagoo qalalan, dry ah. Teeda kale waxay ku xiran tahay kalgacalkan la sheego, waxa ay ku xiran tahay qofka iyo halka uu ka soo jeedo. Dee gobollada Soomaaliya isma leh. Dee Muqdisho haddaad tagto, wiilka reer Muqdishaawiga markuu inanta uu shukaansanayo, dee ereyada kuwa ugu quruxda badan buu raadsadaa. Been baa ka ahaatee. Dee walaalo, dee biyahaas baan kaa dhex arkaa. Waa iska been, biyaha kaa dhex arkaa way leeyahay. Waa soo jiidasho, laakiin haddaad si u eegto waa erey soo jiidasho aad u qurux badan. Marka waxa anaga naga maqan Soomaalidu waxaa weeye build, habkii loo build garaynaya. Xitaa hooyada hadday sagaal cunug dhasho, tii waa ay tii uun. Ma aha inaad dhahdid de waa gaari duqoobay oo injinka u baahan in la bedelo. No, Caasha waa Caashadii, Fartuun waa Fartuuntii, Hana waa Hanadii, Faaduma waa Faadumadii. Xitaa 10 carruur ha dhasho, waa qalbiga. Dee inantii intaasoo carruur dhexda ku xiratay, rafaadaysay, oynaysay, laga yaaba reerkeeda anti inay ku ahaayeen ay ka soo horjeedeen guurkaaga, nolosheeda kuu soo bandhigtay, ayaa wuxuu bilaabayaa ereyada kuwa ugu xanuunka badan inuu ku yidhaahdo: waad foolxumaatay, waad cayishay, waad kala daadatay. You the person gabadha kala daadiyay waa adiga, saaxiib. Dee gabadha markaad baranaysa, gabar waxay ahayd maasha Allah, nolol qurux badan ku soo kortay, aad u qurux badnayd. Dee markaad jilcisad ma ahan inaad dhahdo dee inanta waa ii duqowda. No, dee korsa carruurtaada, xisho, stay your home, respect, mawadda waraxma. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi nolosha waa laba keliya, no another third one. Mawadda waa jecelka. Reality aan isku sheegno, waxaan isku guursanaa kalgacal. Xitaa baadi haddaan joogno, jaceylka waan la xishoon jirna. Waxaan umalaynaa dugsi sare Shabelle markaan dhigan jira, hablaha markaan habla maba la hadliyo fulay ah, waayo dee aabba iyo hooyo waaba la tumi jira. Maalintaa gabar magaalada dhex maraysa aan salaamana, ti adduunkaaba la imarin jira, saaxiib. Inaa hablaha yara eego waxaan bilaabo markaa Yurub imaad ka hor, xaaladda way adkeyd. Marna aabaad ka baqdaa, marna hooyaa ka baqdaa, marna kii kaa weynaa ka baqdaa, abtigii gabadha wiilal baa la dhashay, car eeg, car adeeg ku taalla. De haddoo kale maa mooda TikTogo, hablii dhan TikTok iska wada dhex taagan yihiin. De wixii oo dhan waana loo maceeyey xilliga. Gabadhii oo dhan inform ayay noo ahayd, waa kuu macaanaanaysaa. Waxa marka lagaa qariya aad buu u macya. Dee waxa markasta lagu tusana dee ma macaana. Marka kalgacalka waxa baabi'iyey Soomaaliya ama la dhahay romantic wuu baabi'ay, romantic ma baabi'in. Mawadadii waa jecelka, raxmadana dee waa ubadku Ilaahay ku siide. Ilaahay markuu ubadku siiya, raxmada loo baahan yahay, waayo jecelkaa iskama soconayo ilaa aad ka duqo, aad ka dhimata ma soconayo. Ilahay qur-aankiis ku yiri. Laakiinse tii raxmada lixaaska inaad u naxariisato, waa tii foolanaysa, waa tii histamanaysa ma tegaysay, waa tii maalin kasta dhiigga laga qaadayay, waa tii sokorta kuku dhacaysay, waa tii ubadka dhalaysay, waa tii markaad baxdo raashinka kuu diyaarinaysay, waa tii adigoo caraysan ku dejinaysay, waa tan habeen waliba markoo culays ku saaran yahay intaad daba wareeg sida deeqii oo kale aad daba ordaysay. True, dee u naxariiso. Laakiin inaan fog dhahdo inan yaraan soo guursanaya waa ceeb. Marka waxaan arrimahan aan markasta u taabto waxay waxyaabaha foosha xun ee bulshada Soomaaliyeed ka dhex socda waa ceeb, waa fadeexo. Respect inantii nolosha ku siisa carruurta ku haysa. Ilaah idin xafida. Runtii aad iyo aad u mahadsan tihiin waqtigaad ila qaadateen. Waa 8:05 waqtiga magaalada London ee waddankani Ingiriiska. Waxaan filayaa maalinta berito in caruur badan ay sugayaan imtixaanada. Aan u duceyno Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan uga baryaynaa ardayda maalinta berita ah imtixaanada loo soo dhejin doono, oo habeenkan aan idinla hadlaya qaar badan ay raashinka sidaas aysan cunaynin, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo imtixaanka u fududay. Aniga sanadkan laba gabdhood ayaa igu jiro, Ilaah ii xafido. Mid ka mida A level ayay diyaarinaysaa maanta. Xitaa waagi hore intay keligeed iska qadaysa, waxay tiri maanta ma qadaynay. Markaasa waxaan dhahay Dee miis intaan wada fadhiisanno aan isla qadeynayna. Xitaa xilligii hore bariis keliya cuni jirtay. Waxaan dhahay federation aan ku baraa maanta bariis baasto. Way is weydiisay, waxay tiri, "Aabba, maanta waay aad bariiska iyo baastada iskugu dhex dartay?" Markaasa waxaan ku yidhi, maalinta berito bariis iyo baastaa la isku daraa, waayo mise waa farxad mise waa naxtin. Marka caadi ka dhigaan. Fiiri ulajeedada aan ka wata, fiiriye. Waxaan bariiska baastada iskugu dhex daray iyo hilibkaan iskugu dhex daray waxay ahayd, aabba, hal shay la soco, qofka muslimka biqadari khayr wa shari. Waxaan u dhexeynaa in qofka khayrka sharta iyo khayrka labada isbarbar dhigta. Laakiin carruurta waddankan joogtaa waxaa weye way welwelaya imtixaankii beri la soo dejinaya. Marka gabadheeda waxay tiri, "Aaba, I never eat bariis iyo baasta la isku dhex daray oo dhinacana banaana uu ka saaran yahay." Federation way qosashay, waayo waxay tiri, "De aaba, raashin ma cuni karo because tomorrow imtixaankiyaa la ii soo dejinaya." Alxamdulilah. Horta Ilahi waxaan ugu baryayaa carruurta inuu berito imtixaanka u fududeeyo, yaa rab. Ilahi subxaana wa tacala waxaan ugu baryayaa in cunug kasta yoolka uu doonaya uu gaaro. Ilaah waxaan ka baryaa waalidiinta Soomaaliyeed inaysan birita qaarkood aysan niyad jebin. Mid idin sheeg, qofka imtixaanku waa uu dhici karaa. Hadduu wiilka ama gabadha imtixaanka ay ku dhacan yaanan culays loo qaadanin, hal sano extra ayuu ku dari karaa, kadibna waxa uu doonayaa baran karaa. Marka fadlan imtixaanka haddii carruurta tomorrow ay ku guul daraystaan, isku daya in aad markaasi aanan la niyad dilin. Qado uwa tomorrow kale, dheh, "Hooyo, no problem, add one extra year ama take the course you looking for." Farxad geli. Marka insha Allah hadduu Eebe subxaana wa tacaala warhalkad wararka birta aad u xiisa badan yahin, waayo imtixaanadii lagu dhawaaqaya. Habeenkan caawa waxaan filay haween badan oo reer UK ah, xitaa Soomaalida ayaa ku jiraan, inay aad u faraxsan yihiin, waayo guusha ay gaareen gabdhaha waddankan Ingiriiska. The Australian ku durdurin maanta saddex gool oo ku dhan ma daawanin, laakiin raadigan ka dhegaysanay. Cayaar aad u qurux badan bay ahayd runtii. Xulka qaranka ee gabdhaha Ingiriiska ragga aaday kaga wanaagsan yihiin. Asxaabi, waa dareemaysa in aad aan runtii saan u shuxaya, waa aragtaan umalena dadaa dhaan shuxaya muxuu ka wada saaray. Carabi waa iska barta. Labadii bir aan Dubay joogay ayaan ereyada carabiga aan ka faa'iidaysanay. Waay qofka markuu madaxa iska xiro waa iska dhirkaas bidaar ma leeyahay, laakiin isla socda. Ilaa idin xafido. Ilaah subxaana wa tacaala waalidiinta u naxariisto, ilaa inta dhimata u naxariisto. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay salaadeena iyo soonkeena iyo sujuudeena iyo rukuuceena iyo qunuudeena iyo sadaqadeena inta Ilaah naga aqbalo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa khayr wanaag. Asxaabi, waxaan kusoo gabagabeynayaa insha Allah dhowaan ilaa maalinta Sabdiga waxaan idiin soo gudbin doonaa oo runtii haatan aan huba a idin sheegi karo koorsooyin haweenka loogu talagalay Soomaaliyeed ee reer UK, siiba magaalada London, siiba kuwa ku nool East London. Koorsooyinkan waxa ay kordhinayaan shaqooyinka aad haatan hayso ee aad ka shaqayso, sida shaqooyinka care course, maxaa la dhahayay, 1 2 3. Waxaa kaloo baran kartaa koorsooyinka lagu barto hoteelada, qofka siduu hoteelada uu kaga shaqayn karo, maxaa la dhahay, travel industry qofka uu kaga shaqayn karo, waxyaabo badan oo runtii aad easy oo ay dowladda inta badan ay fund garaynayso. Koorsooyinkan alxamdulilah waan aamusnaa, waxaan la aamusnaa wixii haddaanan gacanta ku hayno ma sheegi karo, laakiinse haatan emailki baan haystaa, detailska baan haystaa, koorsooyinka waxay hayaan ayaan hayaa. Markaa fadlan hooyooyinka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan. Aad baad mahadsantihiin. Waa 16-ka bisha sideedaad sanadka 2023-ka, 29-ka bisha Muxaram ee sanadka 1445-ta Hijriyadda. Anigoo Saalim Dhoore iyo dhammaan asxaabta barnaamijka igala qayb qaadatay, inta daawanaysa meel kasta aad caalamka aad ku nooshihiin, waxaan idin leeyahay waxaan isku dhaafnaa wow bilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi